أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إله mahadiis waa haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagu wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanteenba Ilahina naga dhigaa kuwa ku intifaaca waxa loo sheegayo. Dabcan xalaqaada noo socda mar kasta, laakiin markay munaasabada yimaadaan, munaasabadaas ayaa mar kasta wax iska nirahaa si aan isku xasuusino. Ilaahi subxaana wa tacaala addoommadiisa waxyaabahu ku fadilay waxaa ka mid ah inuu u sameeyey waqtiyo gaar ah oo waqtiyadaas ay gudanayaan daacad ay Ilahay ugu dhowaanayaan, ayagoo ku tartamaya Ilahay dhowaanshihiisa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ummadda Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilahay khaas kugu dhigay, maadaama cumrigoodu iska gaaban yahay oo maa bayna 60 iyo 70 ay yihiin, ayaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu bixiyey waqtiyo loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka faaideysto. Walidaalika maalmahaas ama waqtiyadaas oo Ilahay subxana wa tacaala cibaado yar aad samaysida ajir badan ku helaysaa, bal laga yaabaa inaad ku heshidba ajar dhowr sano adig intaa noolaan lahayd ma garanaysid, imisaa noolaanaysaa ma garanaysid. Marka waxaa laga yaabaaba hadda in haddaa samaysidna ilaa iyo intaa noolaanaysa cibaado aad samayn lahayd in hadda aad hal mar samaysidba, oo Ilahi subxana wa tacala ajirkeedoo kale intaa noolaan lahayd cibaadadaadii uu ku siiyo. Walidaalika qofka muslimka oo caaqilka ah waxaa laga doonaya inuu ka faaideysto fursadahaas oo kale, maxaa yeele fursado waxa waaye oo aan la heli karin oo ogsooneyn inuu mar kale ay soo marayso. Ninka caaqilka ka faa'iideysanayo. Waxaa ka mid a marka hadda musoomka aan ku jirno fursadaha aan haysan waxaa ka mid a tobanka Dulxija. Tobanka Bilxija waxay ka mid tahay waxyaabaha uu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u markaati furay inay tahay camalka la qabto, camalka saalixa ah. Camaasha way badan yihiin la qaban karo. Waxaa ka mid tasbiixa ka mid ah, tahliila ka mid ah, laa ilaha illa waxdu, waxyaaba badana ka mid ah. Waxaa ka mid sadaqa ka mid ah, soona ka mid ah, qaraabada la xiriiriya ka mid ah, waxaa ka mid ah jiiraanka oo aad xiriirisid. Waxaasoo dhan kulli macruuf, macruuf kastoo aa qabatay camal Saalax wey. Waa kala koreeyaan, waa kala ajir badan yihiin, laakiin kulli camal Saalax way soo hoosgalayaan. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu noo sheegay: ma min ayaamin alcamalu saalix fiiha axabu ila Allahi min hadihi alcashara. Wuxuu u jeedaa tobanka, wuxuu leeyahay camal Ilaahay uu ka jecel yahay oo lagu dhowaada ma jiro tobankan maalmood oo Dulxaja ah ayaa ah. Wuxuu camal la qabto kaas ugu jecel yahay. Macnaha salaadii aad maalmaha kale tukatay waxaa ka ajir badan salaadan. Sunnadii aad samaysay, sunnadan oo tobankaa maalmood sunnada aad sunnada salaad ha ahaato ama soon ha ahaato ama sadaqa ha ahaato. Sadaqadii aad sanadka maalmaha intaa tobanka dhalan aa baxsatay tana aa ka ajir badan. Walidalika waa toban oo Ilahay ku dhaarta wey. Lidalika waxay dhihi jireen culamada waxaa sharaf ama fadli aa kaga filan in Ilahay ku dhaarto walfajri walayaalin cashri, 10 maalmo oo Ilahay ku dhaarto. Walidalika tobankan maxay qiimo ku yeelatay? Waxaa leeyihi tobankan waxyaabo badan culamada markay ka hadlayaan waxay leeyihiin jamacat fiiha ummahaat cibaadaadki dhanbo. Arkaanta islaamka lagu soo galo waa shan, saa garanaysaan: ashhadu an laa ilaha, tawxiidka ugu horeeyo, waxaa ku xigo iqaama salaa, itaau zakaa, soom Ramadaan, xaj ilbeyt. Waxaa leeyihi afar ka mid ayaa ku kulantay, afar kaligeed ayaa qaadatay, tobankaana qaadatay. Kowe salaad waa cibaado, maa min camal saalix soo gelaysa. Camal saalix waa cibaado. Qofka maanta dhan intuu salaat liil tukado ama salaada jamaaca ku tukado oo jimca iyo jamacaadka oogo, waxaa waaye camal Saalax wey. Intuu masaajidka usoo socdo, lugta markuu qaado ajar daraja loo koryeelaya, markuu lugta dhulka dhigan dembiga laga qaada, waa camal Saalax wey. Salaad waa ku jirtaa tobankan haddaa samaysa, camal Saalax ay soo gelaysaa. Waxaa ku jiro soonka, zakada ku jirto, sadaqa wey. Haddaad wax baxsatid, sadaqa a baxsatid, waa ka ajir badanta sadaqada marka kale a baxsatid. Waa kana, waa ruknigii labaad, waa islaamka. Waxaa ku jiro soona ku jiro. Soonka wuxuu ka mid yahay acmaasha qofka inuu sagaalkan biri oo soomo, kowda maalintii soo bilaabatay, khamiistii arbacay bilaabatay ilaa iyo khamiistii inaad soontid sagaalkaas maalmood waa ajir. Waxaa ku jiro xaj. Xajka waxaa la aadaa cashara Dulxaja ku jiraa, tobanka oo wuxuu ku jiraa oo Dulxaja. Marka ummahaat oo cibaadaad dhanba waxay ku aroortay halkaasaa la yidhaahaa. Walidaalika waxaa ku jirto, marka waxaan isku baraarujinaynaa camaashaasoo kale in lasku aada loogu dadaalo, khaasatan.
Siyaamka maxaa yeele nabiga alayhi salatu salaam siyaamka aar gaar u soocay. Wuxuu leeyahay kullu camal ibni aadam, xadiiskii ilaahay qudsiga ahaa, kullu camalu ibni aadam lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Ilahi wuxuu leeyahay aniga iskale soonka. Maxaa yeele waan sheegnay soonka tus iyo ilaahay laguma hor laguma caabudin iyo asbaab badan oo kaga dheeraada cibaadada ka kale. Waxaan leeyahay marka inaan ku dadaalno soonkaas. Soonkaas marka waa sunno mu'akad wey. Dadaa marar qaarkood dad jiranay ku dhimayaan soonka inay soomaan. Ha ku dhibina dadka. War ninka tobankan hal maalin ka soomi kara, maalinta yooma cafra kaliya okay wey. Maxaa yeelay wattaqullaha ma stadactum, qofku wuxuu awoodo ilahay ugu dhawaana. Laakiin in looga dhigo qofkii soonkan sameey, arrintaasoo kale meel kusoo dadka waxyaabo badan ayay weyneeyaan oo xadkooda ay dhafsiyaan. Waa sunno, qofkii soomi kara maasha Allah, ajirkaasi ku gafin 9-ka maalmood. Nabiga alayhi salatu salaamna waa soo kasoo aroortay axad zawjaadkiisa qaarkood inuu 9 bir oo soomay. Waan ka hadli doonaa arrinta. Iyo inay kamid tahay tobanka Ilahay ku dhaartay kamid tahay tobanka. Marka dii camal saalax soonna uu yahay camalku Ilahay ugu jecel yahay, uu yidhi anaa abaalmarinayo qofkii soomo, abaalkiisa anaa iskale uu leeyahay Ilahay subxana watacaala. Mar qofki inuu soomi karo, qofka qallo ku gudi karo xataa ku gudo. Maxaa inaad soontida camal saalax waa qallo, ama qallo u niyeyso ama ajirkeeda waa helaysaa. Qofka muslimka ah yaa la dhibin. Masalada kale oo maalin maan ku jirto, waxaa ku jirto marka yooma Carafa, tobankay ku jirto ayadana. Wamaa adraaka ma yowm Carafa, waa yooma Ilaahay subxaana watacaala aad iyo aad u fadli yeelay oo fadli gaar uu siiyey. Walidalika yooma Carafa waa maalinkii Ilahay diintan u dhamaystira waay. Inaa ogaatiin waa saas, maalinta Ilahay diinta ummadda Maxamed uu dhamaystira wey, oo Jabal Carafa soo taagan maalin jimco ah ayaa Ilahay subxana watacaala wuxuu kusoo dejiyay ayadda alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum islaama diina. Aayaddaas. Walidalika ninkii yahuudiga ahaa wuxuu yidhi, ya Cumar ibn Khadaab wuxuu ku yidhi, waxaan ogsoonahay maalin oo haddii anaga naxnu macaashir yahuud nagu soo degi lahayd, wuxuu leeyahay, maalinkaas anaga ciidan ka dhigi lahayn, annaga ciiday noo tahayba. Maxaa yeelay maalinta Carafo maalinta ciidan noogu xigto. Nabiga alayhi salatu salaam uu Carafo u taagnaa sagaalaadka maalinkaas yooma Carafa. Wuxuu sheegay nabiga alayhi salatu salaam, wuxuu yihi axtasabu an tukafira sanatan qablaha wala bacdaha. Haddana wuxuu leeyahay xadiiska Muslim, nabiga alayhi salatu salaam waxaa weeye sanad dembi hore aa gashay, sanadka hore dembigiisa iyo sanad soo socdo dembigii aa geli doonta lagu dhaafaa, wax sahlan ma aha. Marka walidalika waxaan leeyahay dadka inay Carafa ay ku dadaalaan ayaa muhiim ah. Maalinka yooma Carafa sidoo kale waxay kamid tahay ayaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay maalin weyn oo maalin xaj, alxaju Carafa uu yiri nabiga alayhi salatu salaam. Alxaju Carafa, dadkaas xaraf Carafo banka taagan xajkooda dhan waxaa leeyahay maalinkaas ninkay gafto Carafo, maalinkaas waxaa laleeyahay xaj ma u jiro, maxaana rukni oo xajku kamid yahay. Marka ninkaas hadduu Ilahay xajka u sakhiray adiga, laakiin xajka Ilahay kuu sakhiray, adna soon halkan ka soon. Asiga ma soomayo maalinkaas, xaajiga ma soomayo, adiga laakiin waa soon lagaa raba. Maxaa dhacay? Tataqarab ila. Maxaa dhacay maalinkaas aa u soomaysaa? Waa maalin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faanayo malaa'igta, ugu faanayo addoommadan. Malaa'igta markuu ku yiri inii jaacilun fi lardi khaliifa, oo hadalada Ilaahay weydiiyeen, watajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu, inii aclamu ma laa taclamuun. Walidalika Ilahi wuxuu leey unduruu cibaadii, xadiisa ku sugnaaday nabiga alayhi salatu wasalaam uu ku faanayo dhahayo, ma addoommadeyda fiiriya, waxay kasoo baxeen meel dheeray ka yimaadeen iyagoo shucasa. Walidalika wuxuu leeyahay in Allaha yubaahi bihi biahli carafaati ahli samaa, dadka samada malaa'igta joogta ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu faanaya. Wuxuu leeyahay arka addoomadeyda waxyaabaha ay maanta ay la yimideen, gurigooday kasoo baxeen. Oo riwaayad waxay leedahay waxay yimaadeen iyagoo ashcath oo shucban oo shucsan qubran iyagoo ah ayay yimaadeen. Jaa-uuni, wuxuu unduruu ilaa cibaadii jaa-uuni shucsan qubran ay imaadeen. Marka maalin Ilahi subxana adigna marka halkaan haddaa ka soontid, Ilahi subxana wa tacaala cibaadadu jecel yahay oo soonka ahayd haddaa siilis maalinkaas ajir weyn way heli karta. Marka ajirkaas qofka inuu yooma Carafa waxaa leeyahay waxyaabaha ay kaga socon tahay waxaa kamid ah tobankii Ilahay ku dhaartay hadda aan sheegayni, walfajr walayaalin cashriga ku jirta, tobankay kamid tahay laftigeeda ayay kamid tahay. Waxaa kale ay leedahay waxay kamid tahay minha arbacatu xurum, ina cidata shuhuuri cind Allahi 12 shahr, markuu yiri Ilahi subxana wa tacaala minha arbacatu xurum ayay kamid tahay. Dulxija waxay kamid tahay 10 afarta bilood oo Ilahi subxana wa tacaala oona yiri falaa naftiina ha dulminina. Waxay kamid tahay maalmaha uu Ilahay ku tilmaamay maalmaha macluumaadka ayuu ku tilmaamay.
Liyashhaduu manaafican lahum wayadkuruu isma Allahi fi ayaamin macluumaat. Ibn Cabaas markuu firaay ayaam almacluumaat, wuxuu yidhi waa 10-ka maalmood oo Carafa ay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Waxay tahay Ilahay ku dhaarto, wasamaai daat lburuuj ma ku dhaar, walyowm almawcuud washaahidin wamashhuud, Ilahay ku dhaartay. Walidalika ashaahid waxaa la yidhi yowm jumca waay, walmashhuudna waxaa waaye maalinkaas Carafa wey, oo Carafa, maalinta Carafa ah. Ilahay wuxuu ku tilmaamay mashhuud inuu yahay maalin ah inuu ku tilmaamay. Yowm Carafa waxay ka mid tahay maalmaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka doortay maalmaha kale. Hadduu xajkiisa ka dhigay Carafa, hadduu yiri dembi dhaafaan siinaya dadka 2 sano ka hor iyo sana damba hadduu yiri, walidalika maalinkaas Carafa qofka inuu ogaado. Walidalika waxyaabaha aad iyo aad loogu dadaalayo waxaa ka mid ah maalmahaas oo kale ducaa Carafa. Khayru ducaa, wuxuu nabiga alayh ducaa Carafa, ducada la duceysto. Wuxuu leeyay maalinkaas waxaa ugu fiican tan Carafa la duceysto. Wuxuu yiri duca ma jiraan oo qof ambiyada iigu horreysa aniga inaan ugu yeerno maalinkaas, oo macnaha khayru ducaa ducaa Carafa. Nabiga alayhi salatu wasalam, wa khayru ma qultu ana wanabiyuuna min qabli, wuxuu yiri aniga iyo nabiyada waxaa ducaa Carafa. Maxay tahay ducaa Carafa? Tawxiidka waay, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu waxuwa calaa kulli shayin qadiir. Inuu qofka badiyo, maxaa yeelay fiiri, Ilahay qalbigaaga waxa ku haya aad rabtid ogsoon yahay, ammaantiisa badi. Ilahay ina wuxuu shir sheeg, Ilahay subxana watacaala asagaa ku xasuusanaya. Marka adkuruunii adkurukum, waa soo ma Ilahay markaa xustid, Ilahay baahdaada asaa kaaga aqoon badan. Waxaa u baahan tahay adoo dhihin Ilahay waxaas isii, waxaas isii, waxaas isii, adoo dhihin. Carafa dadka jooga waxaa leeyahay tawxiidka le wada bis, Ilahay waa ni ogsoon yahay waxaa u baahan tahay. Laakiin maanta dhan inaad tawxiidka aa ka tagtid oo talabaadkaaga aa gudfatid, lays min aladab. Adabka ma ahan kaas. Adabka waxaa waaye Ilaahay ammaan oo sida faatixada oo kale Ilahay waa la amaanaa, soo ma? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbud. Markaas waxaa leeyahay ihdina siraat almustaqiim, markaas hanuunka ka dalbanaysaa. Idan maalinka wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam duco ugu khayr badan ducada waa ducada Carafa waye. Maxay tahay? Ilahay waxaas isii iyo Ilaahay janno geey ma ahanba. Ducada ugu khayr waxaa waaye Ilaahay inaa ammaantid bes, aa u qirtid waxdaaniyadiisa, aa u qirtid, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Inaa arrinkaas ku celcelisaa maalinka yowma Carafa. Waxyaabaha oo 10-ka ay leedahay waxaa waye haddana udxiya ku jirto. Waa masale muhiim ah oo dadka inteeda badan ay iska sahalsadaan. Udxiyada fadli gaaray leedahay oo Ilaahay subxaana watacala nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii saxiixeynka ah nabiga alayhi salatu wasalaam inuu dabxay daxaa bikabshayni amlaxayrin aqrinayn. Nabiga alayhi salam laba wan ayuu qalay. Midna wuxuu yihi ummadda fuqarada ka qalaya, midna wuxuu leeyahay. Walidalika udxiyada sunna mu'akada wey. Nabiga alayhi salatu wasalam hadduuba ka qalay ummadda fuqarada aan bixin karin, aniga dadkeena lacagta haysta ka waran? Marka war udxiyada hala qalo. Udxiyada waxay leedahay axkaam ay leedahay, yaa la sahalsanin udxiyada. Walidalika udxiyada waxyaabaha nabiga la amray weye, fasalli lirabbika wanxar, waa sunata nabiyina Ibraahim wey. Nabi Ibraahima jideeyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Hadday iska tahay mid caadi ah, nabiga asaa neef iska qala lahay, waxba haysta waa iska qala lahaa, ummadda kama qaleen oo fuqarada ah. Macnaheeda waxa waaye tujzi canhu dadka inuu qofka inuu laska qalo, xataa dadka fuqarada, dadka aan haysan ha ka qalaan. Hebel faqiir wax ma haysta, anaa kaa qala hala dhaho, waa bannaan tahay. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam xadiiskii Tirmidi wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam ma camalu ibnu aadam yowm ma camila ibnu aadam yowma annaxri axabu ila Allahi min iraaqati dam. Ibnu aadam wuxuu yihi camal oo sameeyey maalinkaas ciida ah mid ka fiicna manhu inuu dhiig daadiyo, macnaha oo neef qalo. Anaga dadkeena Yurub jooga, alxamdulillah, nacam, war yaa bixi karin hal neef? Yaa gada karin? Qof gada karin ma jirtaan? Hal neef waa gada karnaa, waa ina u dirnaa ummadda, in masaakiinta u dirnaa wey. Haddaa hay'adaha ku darsan karta ku darsa, xataa ogeey iyagaa hakaa geeyaan, wakiil haka ilaa wakaalasha waa ida qof haddaa wakiilada xukunka waa kaa dhacday, ama heewada wakiil ama nin qaraaba oo halkaas jooga ugey. Maxaa sadaqada qaraabada waa ka sii fadli badan tahay sadaqada kale. Halkaas masaakiinta weligood hilibka cunin inaad tira. Wuxuu leeyahay dhiig la daaday ibni aadan camal uu sameeyo ma jiro, uu leeyahay maalinkaas oo ciidda ah oo Ilaahay loogu dhawaado inuu neef qalo. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku sii daray wule wainahu, wuxuu yihi dhiiggii ka hadlayaa liyu'taa ama udxiyadii liyu'taa yowma alqiyaama biquruuniha wa ashcaariha. Qiyaamaha wuxuu neefka aqashay asoo garkii geesihiisa leh, timihiisi leh, oo duftiisa ku taala qiyaamaha lagu keenaa. Wuxuu yihi dhiiggana wuxuu ku dhacayaa dhulka intuu ku dhicin Ilaahi subxana watacaala. Waina dama la yaqac min Allahi bimakaan, Ilahay makaana u yaqaan uu ku dhacaya qabla an yaqac cala alard, dhulku intuu ku dhicin. Intaas ka waran markaas adiga Ilahay wax ku sii aad baxsanin. Walidalika udxiyada arrintan yooma naxriga oo la sameynayo Soomaalida waa ku dhibaataysantaha, dad yar oo Ilaahay u barakeeyey ayaa sameeyo. Dadka ma ogaba. Wuxuu kule waajib miyaa sheekh? Maya, waajib ma, iska dhaaf. Ma aha masalada. War waa Ilaahay subxana wataala dhiigga lagu dhiigga fiir. Qolooyinka tamatuc sameynaya ama qiraanka sameynaya xajka jooga, waxaa neef qala maalinkaas, neefaa laga qalaa. Adigana halkaan adoo lacag haysaa, walidaalika axkaamay leedahay. Dadka bakiilnima waxay ka gaareen, waxay ku leeyahay 20 20 iska aruur, neefaa qalnayna. Maya, maya, 20 20 ma ah. Guri kastoo hal dheri wax ku karsado, hal neefaa laga rabaa. Ilmahaaga haddii 20 yihiin oo gurigiin hal dheri wax ku karsatiin, hal neefaa nii kaafiyo. Laakiin cunugaaga guursaday halkaasuu qol xaas ku qabaa ama uu kaa guuro, qoluu degan yahay, waa shaqaystaa, adna neefaa lagaa raba, osna neefaa laga rabaa. Neefuu bixina, maxaa yeelay Ilahay ugu dhawaana sadaqada. Waalidiinta waxay barteen anagaa qalnay ilmahay, ilmahooda shaqeeya, waxay dhahayaan anagaa qalnay, iska dhaaf idinka. Maya, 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 ninkan waa shaqaysayaa, dharigiisa gaar weye, xataa xaas yuu qabin, keligiisu meel degan yahay, neef wuu baxsanaa, adna neefka ka bixi. Waalid ilmahan waxaan leenahay waalidiintiina neefka ka dhiiba, kiinana dhiiba, waa dhiibi kartaan, waa la iska dhiibi karaa. Idan masaladaada haddii ama wax lagu shirkoobayo, waxaa lagu shirkoobaya todoba guriya wax ku shirkoobi kara, todoba koox qoys. Qadka telefoonka alow.
Alo, asalaamu calaykum Sheekh Usuuli.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Caabudaq. Su'aal diiniya rabaa inaan ku weydiiyo sheekh.
Fadal akhi, weydi.
Su-aashu waxay tahay gabar marwadeeda ah oo aan isku fiicnayn oo aan si sharaf leh isku qabnay oo galgacayl iyo xubbi iyo jacayl naga dhexeeyey ayaa dadkii ehelkeeda oo socdaa ii imaaday, ma garan.
Dadkii oo ehelkeeda ahaa?
Dadkii ehelkeeda ay ka dhalatay oo socda baa ii yimaaday. Gabadhii anigu way jeceshahay, anna waan jeclahay, wax dhibaataa mana dhex marin. Dadkii ehelkaayo howlo cunsuriyad iyo howlo qabiil iyo wax noocaas ka socda baa ii imaaday. Waxay dhaheen gabadhan waa inaad si khasaba noogu furtaa. Gabadhii bay gees oola baxeen, ayaduna u hanjabeen, anagu ii hanjabeen, ma garat.
Arrinta waa dulmi wey arrintaas. Maxkamada meesha hadday jirto, maxkamada ku dacwo.
Maya, maya, horta su-aal diiniyana wey. Maxkamad meesha ma jidho, Soomaaliya dowlad kama jirdhe. Muskoolad baa madaxa laga saara. Gabadhiina ayadana waa loo hanjabo, waxaa la yidhi reer kamid matid, saasaa tahay, waan ku xiraynaa, waan ku
Gabadhaas haddii aad raqbadaada ku furin, gabadhaas haddaad raqbadaada ku furin.
Waxay igu tiraahday, ayadoo waxay tiraahday ifur bay tiraahday, anigana waxaa iri waan ku fur, anigoo ragga ka baqay inay dilaan.
Maya, haddii meesha
Marka gabadhaa ma iga furantaa mise igama furanta?
Akhiyow, haddii oo cabsi aad u furto oo qori madaxa lagaa saara sheegaysa, ma furmayso. Talaaq ikraah ma ku furanto gabadhaas. Marka dadkaas waxaa le Ilaah ka baqaan, ninkaas wanaag ah haddii waa ula taga, laakiin inaa gabar xoog kuma furanto sharciga.
Haa, ayadii way ogoshahay, anna waa ogolahay, laakiin dadkaasi wax dhibka ka shaqeeyey saa kuma furmaysa weye.
Maya, ha, laakiin waxaan ka hadlayaa qasabka axkaam uu leeyahay laftigiisa. Hadda waxaa sheegtay qorya madaxa laga saaraa tiri. Qori haddii madaxa lagaa saaray aad furto, ma furmayso. Laakiin haddii oo aad gabadha adigoo si kale ula baxsan kara ama si kale ugu badbaadi kara inaad furinkaas lagaa qaadan, ama aad naqatid inaad carartid ama aad isqarisid, wax haddaa si u awoodid oo laakiin iska cabsatid, adigoo wax lagu dhihin kor ka cabsatid, haddaa furtid waa furmaysaa, waa idin raalli ka tahay.
Haa, aad baa mahadsantahay. Hadda marka gabadhaydu waa ii joogtaa oo marwada biigu intaas oo maaha, waa wax iga furmay ma jiraan.
Maya, xooga aa sheegtay qorayga, maya.
Waa inaan ku laabto dadkii mooyaane.
Maya, qorayga kuma furmayso insha Allah. Nacam, baarak Allah fiik.
Insha Allah, waa inaan maxkamad iyo u sahwo ehel geliyo oo la dejiyo.
Maxkamad waa inaad La tagtaa, ha.
Haa, haye ustaad, aad baa umahadsan.
Baarak Allah fiik. Marka waxaan idhi udxiyada axkaamteeda haddaan rabo in lagu shirkoobo, aan joognay, haddii rabo in lagu shirkoobo todoba koox ayaa waxay neef geel ah ama neef lo ah, dibi waa ku shirkoobi karaan todoba qoys. Ilmaha haddii badan yihiin ay leeyihiin, xataa todoba inaad gaarto shart, afar qoys haddaad tihiin hal dibiga qasha, haddaad shan qoys tihiin hal dibi qashta, qasab maa inaad todoba xataa gaartaan. Todobada inaad ka badataan layla diida, laakiin wixii ka yar xataa dibiga waa ku shirkoobi karaan, neef dibi ah. Laakiin 20 20 iska aruurina, hal neefaa gadanayna, maya. Masalada diin weeye, shuruuday leedahay. Waxaa kamid a shuruudeeda mid loo jiisaysa iyo mid dheg go-an iyo mid cawraa ah oo dhaga waxa la mid caata ah. Maxay Ilaah ugu dhawaanaysaa neef caata? Maxaa u qale?
Neef fiican oo jara Ilahay ku tataqarab ila Allahi subxana wataala, dhiiggii ku daadan Ilahay makaanadiisu ku dhaca, intuu makaano kale ku dhicina lagu leeyahay, intuu dhulku ku dhicin inaa ku dadaashid wey. Masaladaas iyadana Soomaalida aad ay ugu dhibisay. Masalada kale oo aan raba axkaamta iyadana ku qusayso inaa sheega raba waxay tahay, waxaan yidhi ninka udxiyada qalaayo, xadiiskii Uma Salama ayaa soo arooray inuu tinta oo jarinin, inuu cijaha jarin, waxaas waa soo arooreen. Fadligii waxaa qofka fadli la rabaa, maxaa yeelay qofka markuu cijaha iyo timaha iska jaro miisaankiisa iyo markuu miisaanka, inkastoo miisaan weyn ay lahayn, haddana laakiin waxbay u ziyaadinaysaa Ilahay agtiisa, mithqaala dharati miisaanka ka ah. Waxaa uu leeyahay marka maadaama aad Ilaahay dhiig u bixinaysid, waxaa uu leeyahay adigana miisaankaaga soo u cuslaado, timaha jarin, cijaha jarin, waxaasaa lagu leeyahay miisaanka inuu ku cuslaado leeyahay. Laakiin maaha macnaheed inay waajib tahay, waajib ma ahano, qofka waa iska jari karaa. Waa salafkan waa kasoo hor dad jara way jiraan, dad waxaa jira cinshaha u adkeysan karin, hadday dheeraadaan, hadday gooyinba maanta dhan iscunayo, iska jar. Maxaa yeele asalka waxay ahayd qamsa min alfitr, waxay ahayd cijia in la jaro. Marka ajir wax ka udxiyadaada waxay u dhimayso ma laha, wax ay kaa dhimayso udxiyadaada ma jirto. Marmar qaarkood waxaa la cijiha jaray, udxiya qali lahay, qayloba ka dhiganaaba cijiha jar, timihii aska jaray ma tobanka markii la galay, tobanka markii la galay oo Dilxaja cijiha jaray iyo marka udxiya ma qali kari, yaa ku yiri ma qali kartid? Waa qalaysaa, waxa shaqo iskuma laha, waxa waa sunno kaliya, ninkii oo samayn karaa sameynaya, ninkaa samaynayni waa sameyn. Dadaa waxay kusoo dareen, wuxuu ku leeyahay ha qubaysanin, ha shallaysanin, xaaskaaga ha u tegin. Halkee laga keenay? War diinta nadaafadda ahayd oo qofki inuu isnadiifi ahayd, maxaa leeyahay udxiyaa la qalaya, la qubays, waa la qubaysana. Xataa dadka xujaajda ah, dadka hadday tintooda iyagoo u qasdin iska soo dhacdo, dhib ma laha. Cijada haddaa iska qofka inuu qubaysto oo isnadiifo, oo iska shallaysto oo isbarafuumeeyo, wax fiican wey. Adi xaj maa tahay? Ninka xajiga waxaa loo diiday in ha isbarafuumeynin, marka xaaji iska dhigaa ninkan. Labay kala tahay axkaamta dadka xaajiga iyo kayran xaajiga, labay kala tahay, ha isku qaldina dadka, hawaalina. Nina wuxuu ku leeyahay laba ragca la tukanaa, war ragca gaar loo tukanaa ma jirto, laakiin sunnooyinka aad tukan jirta laga wadaa. Markii Dulxijada tobankeeda waa ka ajir badan tahay kuwa habeenada kale aad tukan jirtay. Laakiin laba ragca tuko, maxay tahay laba ragca tuko? Cibaado ilaa haddaa laga waa inay sabab lahaataa, daat sabab waa inay ahaataa, ama salaatuleil ha ahaato, duxa ha ahaato, wax fiican wey tuko. Markaas hadda bilow hataa haddaa hore u samayn jirin, laakiin hadda inaad lagu yidhi qofka ha qubaysanin oo 10 maalmood dharka iska bedelin, war xaram mama joogtid adig, waa qubaysanaysaa. Bal Ilahay in Allaha jamiil wa yuxibu ljamaal, isqurxi, shalayso, wixii adoo shalaysanaya kaasoo dhacdhac xataa dembi mala kaas, wax ay kaa dhibaysa ma leh, maba u qasdinba adig. Waxa u qasadaa la diidaa oo xiiro u qasadaa la diidan yahay. Dib cijiyada lugta ka dhuftatay, cijiya kaasoo taagan, dhakhtarka udxiya qalaa, waxaa leedahay miya cijiyadan yaa layga jarin, dhiiggaaga uu meesha ku baxaa. Cijiyada waa la jaraa, dhibaa ku gaari, madarata dabcu madarata muqadim can jalbi lmanfaca. Ana qofka inuu diintiisa fahmaysan ama u weydiiya dad cilmi u weydiiya. Qaar kale ka dara waxay leeyihiin sidii ninkii muxramka ahaa oo kale ixraamka watay, waxay leeyihiin xaaskaaga tobanka birid ha u tegin. Billahi caleyk, halkee laga keen tobanka beri? Waaba fadli, waaba ajir badan ay leedahay. Ninka tobanka beri badsado xaaskiisa u taga, kaasa ajir badan. Maxaa yeele wafi budci axadikum sadaqa uu nabiga caleyh, budciga xaaskaa u tagta sadaqa waay. Waxaan sadaqada oo tobanka maalmo waa ka ajir badan tahay maalmaha kale, sooma dhihnaa? Marka xaaskii uu iska kala dhuumanaya, waxay leeyihin tobankii ku jirnaa, udxiyaa qalayna. War laysa laha daliil, dadka la waalin. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, aad baa kuu salaama.
Baaraka Allahu fiik.
Cabdiraxmaan waaye, waxaan joogaa Birmingham.
Waa garta.
Su'aalaa qabaa.
Haye, fadal.
Aad waa mahadsantaha. Bil ka hora adiga lacagaa wadda ka helay.
Bil ka hor?
Lacagtii markii lacagaa wadda ka helay dhowr boqol ah.
Waa garta.
Markii wadda ahayd meel laamiyaa goynaya ka helay. Ay 2 maalin kadib laba dukaanaa weydiiyey oo meesha ku dhow, ma arkin dhan qof waa baadi raadinayo, ilaa ay haddana baadidu waa haya. Marka xukunkeeda muxuu noqon karaa?
Baadida marka hore kala tafsiili, lacagta aad haysay meeqaa 20 20, meeqaa 50 50, meeqaa horta lacagtaas cafaaskeed iyo hala ogaado nabiga alayhi salatu salaam. Taas horta maxaad makala saartay?
Ha ha, kulli 20 20 iyo
Waxay dhan waa kala ogsoon tahay, soo ma? Waa naadisay meesha dukaanka u dhawaa ka naadisay. Ninka dukaanka u dhaaf fariin, haddii waxa la hela teleefonkayga halaga soo waclay qofka waxa sheeganayo.
Si u weydiisa lacagta kale ugu marka ku dhahay, waxaa waaye xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, wakaageed iyo cafaaskeed hala ogaado wixii ku jiro iyo waxay kala tahay inaad kala ogaatid. Haddaa qofka weydiisid, ilaa qof kasta iska sheegan kara lacagta inaad siisid ma inaad tiri lacagtaada meeqay ahayd, tirada markuu sheego meeqaa 20 ahayd, meeqaa 50 ahayd, wixiina kala su'aalahaas u weydiisid. Haddii aad waysid marka ilaa iyo sanad waa iska hayn kartaa, iska sii isticmaal maadaama aad kala calaamaysatay. Hadday dad soo sheegteen waa gudaysa, haddii dad soo sheegan adaa iska leh.
Aada mahadsantahay, jazaak Allah.
Baarak Allah fiik. Marka waxaan ku jirna axkaamtii udxiyada. Udxiyada marka dad badan ayaa waxyaaba aan sharciga ahayn kusoo daray, ayagoo xadiis ay maqlayaan, tafsiirkiisa ma yaqaanaan, si rabaa iskaga fasirinayan. Haddana Google ab soo baxay, dadka Google uu gelinaya wax kasto. Axkaan ma Google laga qaataa? Min mitaa cilmiga majhuul laga qaadi jira? Google waa majhuul, waa wax soo gelinaya ma taqaanaa, shiica soo gelinayso, ismaaciiliyo, intaasoo firaqa wax soo geliso, Ingiliish ay kugu soo geliyay, Carabi ay kugu soo gelinay. Marka inaad Google aad iska wax Google garaysaa maaha. Haddana waxaa yimid dhakaa sanaaci AI ayaa yimid asagana, oo asaga dad badan ay ictimaadaan. Ha la ictimaadi kar, wax lagu shuba leewa asagan, cidda ku shubtay iyo hadafkay ka leedahay iyo waxay ka leedahay mataqaanid. Idan waxaa leeyahay marka axkaamta qubeyska waa banaantaha, xaaskaaga oo tagi kartaa, bal waa ajir badan tahay yiri nabiga alayhi salatu slam xadiiskii soo sheegay. Ya waxa waxyaabaha oo layska rabo waxaa kamid ah sidoo kale maalinta ciidda ah in takbiiraadka iyo 10-ka maalmood takbiiraadka in la wado, ayaaman macluumaat waa sheegay, waidkurullah ayaaman macluumaat. Waxaa la yidhi Ibn Cabaas wuxuu yidhi waxaa waaye dil afshar dilxaj. Walidalika Abu Hurayra iyo Cumar waxaa la yidhi wadooyinkay mari jireen, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira walxamdu. 10-kan dhan waa wadi kartaa. Mid muqayid iyo mutlaqa oo kala qaadata. Mutlaqa waa banaan tahay, laakiin tan muqayidka ah la isku khilaafo oo ah salaadaha kadib la dhahayo. Bacdu fuqahaa ayaa culamaa diiday, qaarna waa ogol yihiin. Calaa ayati xaal takbiirta iyo tahliisha in la badiyo, tasbiixa, subxaan Allah walhamd, hataa hooyooyinka qur-aanka aqaanin, subxaan Allah walxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira walxamdu lillahi kathiira, waxaase badiyaan. Maxaa yeelay camal yar ayaa ajirkaasoo fara badan haddana leeyahay Ilaaha jecelbo 10-kan maalmood camalkaas Ilaahay jecel ayaa lagu leeyahay. Waxaa kusoo haray marka masalada kale oo iyadana oo arrintaas oo raacda waxay tahay udxiyada. Waxaa noo soo raaca masale kale, waxaa jirta cusub oo iyadana casriga hadda sanadka mararka qaarkood ay timaada. Waa masale waxaa hadda waxaan leenahay, waxaan ogsoonahay maalinta ciidda maalin jimca waaye. Marka xukunka muxuu yahay salaada ciid iyo salaatuljumcaha qoladii hadday isku soo beegmaan? Masaladaas ina ayadan tafsiiliya waa u fiican tahay, maxaa yeelay dad badan ayaa tashwiish markasta la geliyaa oo ayagana ajirkii la gafiyaa iyo axkaamtii wixii ku tacalluqday. Hadda jimcay noqonaysaa ciidda, khamiisa jimcaha ciidaa noqonayso, jumcana waa la iska rabaa. Marka walidalika masalada oo ah ida ijtamaca alciidaan, hadday kulmaan labada ciid, ciid maalin jumcaha ciid weeye sida naska kusoo arooraba xadiiski ama atharkii Cabdullahi ibnu Zubayr ibn Arqam uu weydiiyey. Waxaa arkaysaa maalintaas haday kusoo iidaa ay ku aadaan, culamada waxay leeyihin afar qool ay leeyihiin. Ogaada, salafka saalix afar qoola kasoo aroorto. Afarta qool intaan sheegin, marka hore waa inaan ogaanaa masalada nusuus axaadiista loo soo daliilsaday layskuma wada waafaqsano sixadooda. Inta badan waa aathaar oo saxaabta kasoo aroorta wey. Laba xadiisaa jira. Labada xadiisna qaar waa Ibnu Mundir, qaar waa daciifiye, Imaam Nawawi qaar uu daciifiyey. Si kastaba ha ahaato, afar qool ayaa jirto. Afarta qool, qoolka ugu horreya waxaa iskale Cali ibn Abi Taalib laga soo arooriyey, iyo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cataa. Qolkaas wuxuu leeyahay qofka hadduu salaada ciidda tukado, jimcihii iyo duhurka xataa waa ka dhacay, xataa duhur ma rabo maalinkaas. Qolkaas walidalika Ibn Cabdilbar wuxuu yihi qolkaas mahjuur wey, maxaa yeelay nusuushi usuushi ayuu kasoo horjeedaa, asoo athar uu yahay. Haddana asarka inkastoo ay xukmu rafci ay sameeyeen, oo markii la weydiiyey ashahidta maca rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam, ina xaadir haa waa xaadirnay, nabiga alayhi salatu salaam ciiduu tukaday, wuxuu yiri annaga ciidda waa tukanaynaa, ninkii aan tukanaynin faman shaaa falyusalli, ninkii raba hanala tukada ciidda salaada jumcaha, anaga laakiin jumco waa tukanaynaa. Ciidduu ka dhex yiri nabiga alayhi salatu salaam oo khudbadda ciidda ayuu ku sheegay. Marka nus cad looma haayo, walidalika qolkooda waa la awala. Waxaa la yidhahaa qolka kale oo saddexaad oo ah inuu jumcihii u dhacay keliya oo laakiin duhur dhicin. Maxay duhur asal wey, asal ma dhaco.
Fardi fardiyaa rido, laakiin sunno fardi ma rido, sidii qawaacidda aan ku baranay oo istidlaalka. Saas daraadeed qolkaas Ibn Cabdil majhuur waay in qofka jumcaha iska tuko, duhurna ha tukanin, jimcana ha tukanin, qolkaas mahjuur waay. Qolka labaad madhabkeena Shaaficiga qabo. Qolka wuxuu leeyahay madhabkaas dadka baadiyaha ka imaanaya, asxaab cawaa'ilka ah oo amsaarta ka imaanaya, ilaan dadka magaalada imaanaya, nabiga alayhi salatu wasalaam Madiino tuulooyinkeeda laga imaanaya. Marka dadka ninkiina subaxdii ay yimaadaan tuuladii, ay nabiga ciidda subaxa la tukanaya ay tukadaan salaada ciid, ee haddana ay naqdaan, ee haddana ay jimco usoo naqdaan, ma u suuragelaysa. Inta badanna masaajida oo jimco lagu tukanayo waa jaamacay ahaayeen, waa yaraa inuu masaajida waxa lagu tukanayo oo weyn hal masaajid la iskugu tagaa jimcahasaa garanaysaan. Dadka tuulooyinka masaajida gaar ma qabaan, magaalo ay iskugu yimaadeen halkaasaa lagu tukadaa. Marka dadkaas oo magaalooyinka usoo aadaya jimcada waxaa leeyihi ruksuu siiyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa xadiiska hadda aan sheegayno oo dhahay anaga jumcaan tukanaynaa, laakiin ninkii rabo yuu tukanin. Walidalika madhabka Shaafici uu leeyahy dadka baadiyaha ka imaanaya, meel fog fog ka imaanayo, kuwaasoo kale jimcaha ayay usoo naqanin ee salaada ciidda ha ku kaaftoomaan. Maxaa yeele khudbada jimcihi waa la akrinaa, ciidda nafteeda khudbay leedahay, wixii waa ku sugan yihiin. Taasoo kale marka baaba daruura ayaa loo soo maxay madhabkii Shaafici. Ama dadka kale ah magaalada joogo yajib calayhim laa tasqut canhum jumca, jumcada kama dhacayso. Anaga madhabkeena kaasoo qaatay Shaaficiga. Madhabkaas madhabka saddexaad waa madhabka Maalikiyada iyo Xanafiyada, waa aqwa, kan ugu qaweysanna waay. Kan ugu qaweysan madhabka Maalikiyada wuxuu leeyihiin iyo Maalikiyada ay qabaan salaad laa jumca dhacayni walaa duhra dhacayn, wax dhacaya ma jiro. Jumcana ciidina waa la tukanaa, jumcana waa la tukanaa. Ama ninka baadiyaha ha jooga meel jooga, haddeeba jimco awoodo, ilan ninka musaafirka ah jumcada waa ka dhacday. Ninka hadduu safar ku jiro jimco lagama rabo, ninka hadduu jiran yahay jimco ka rabo. Acdaar sharci a jirto oo qofka jumcada looga reebi karo oo duhurkiisa uu tukanayo oo jumcada kaga dhacayso. Sida dumarka oo kale jimco ma tukadaan, duhura laga raba, ay jimco waa ka dhacday. Hadday tukadaan duhur lagama rabo oo waa isbedeli karaan kuwa tanuuba canhu. Macna laba fardi ay isleeyihin, jimcada waajib waay, idaa nuudiya ila salaati min yowm jumca fascuu ilaa dikri amara kusoo arooray wadaru lbeyc. Marka duhurka iyo ayaga mutalaazimiin isku yihiin jumcaha, midkood hadday tukato gabadha kan kale waa ka dhici karaa. Laakiin ciid oo mashruuciyadeeda ee sunna muakada tahay ay waajib ahayn qolka jamhuurka in la dhaho aan fardi ahayn, in la yidhaaho fardiga lagu ridaa ma dhici karto, laa jumca walaa duhr oo fardiya. Madhabkaas marka qawi waxay maxaa yeele usuushay u noqdeen, waxay yidhiin salawaat alqamsa ilahi nabiga alayhi salatu wasalaam nusuusun u waajibiyey, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, salaadaha ilahay u qadeeyay, aqim salaata liduluuki shams ila qasaqi lleyl, nusuus aayad qur'aan kusoo aroor. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yihi qamsa salawaat, axaadiisa kusoo aroortay. Marka in la dhaho sunno oo ciid ah ayaa salaad fardi loogu tagaa, laa duhr walaa jumca ma jirto. Duhurkana aayadaa, jumcana aayadaa kusoo aroortay, fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Idan naskaas marka qoladaasna waa daliilkooda qawi waa, maxaa yeelay usuushay haayaan, xadiiskana waxbay ka sheegeen, saa sheegeen xadiiska naftigiisa Abi Daauud iyo Tirmidi waxbaa laga sheegay, sunanka asxaab sunanka ila xadiiska soo wariyey. Qolka afaraad waa qolka Xanaabilada wey. Walidalika Soomaalida inkastoo Xanaabila iska qaateen meeshan, Xanaabila xataa waa kaga tegayaan hadday rabaan. Xanaabilada wuxuu leeyahay ninka imaamka, nabiga wuxuu yiri anaga waa tukanaynaa uu yiri mugta ninka imaamka salaad jumca la'aan ma ahaan karo, waa masaajidka imaam uu ku tukadaa, dadka ma'muuniinta xalis iyo xurriyada kuwaas haddee rabaan jimcaha ka tegi karo. Qolka afraad saas uu leeyahay madhabka Xanaabila. Wuxuu leeyahay dadka ruksada waxaa la siiyey ma'muumiinta, laakiin imaamka lama siin. Macnaha ninka imaamka dadka maamulka masaajidada hayo inay dhahaan saaka ciida tukada, maanta masaajidka waa la xiraa, ee muslimiinta meel ay ku tukadaan ay waayaan, xaq uma laha. Imaamka waa inuu jooga asagoo dadka tujiyaa, wixii u yimaad uu tujiyaa, wixii u yimaad waa inuu tujiyaa. Qolkaas imaamka ayay ka dhacaynin, ma'muumiinta ka dhacaysaa qolka Xanaabilada wey. Haddii marka saas au tafsiilin annaga waxaa meesha kasoo baxaya marka qolka ugu qaweysan waa qolka Xanafiyada iyo Maalikiyada, keena ku xigo madhabka Shaaficiga. Kan Xanaabilada asaga keena kama fogo laftigiisa, laakiin imaamkii oo soo galay. Waxaan dhan waa aathaar, waxaan waa sheegay axaadiista qaarna waa xadiiska Imaam Nawawi waxba uu ka duray axaadiista qaarkood waaba daciifiyey. Qolka kale oo Calina waxaa lihi mahjuur waa asaga, waaba laga tagay, Ibn Cabdibar soo sheegay. Waxaa anaga halkee ka qaadan karnaa marka? Waxaa jira, waxaa laga yaabaa dadka shaqaalaha ah marka dadkaas waxaa la yidhi daruura loogu baneeyey, dadka jumcaha ka tagaya daruuro waay subaxdii. Maxaa yeele ninka shaqaalaha oo dowladda u shaqeeyo ama kan ardayga ah laba xaalo inay u kulminaa laga yaabaa.
Inuu ciid tukado, inuu jumco tukadana ma awoodo. Maxaa yeelay ama ciid uu fasax soo qaadan karaa subaxdii, wuxuu dhihi karaa ani waa soo daaha muslimna ahay, ciidaa tukanaa. Dadkeenan khaasatan reer galbeedka ku nool ah fatwadaas aan siinaya, aan ula jeedaa dadkeenan reer galbeedka maaha, dadka soo wadamada muslim ku nool maaha, maalinkaas waa fasax ku ah. Laakiin waxaan ka hadlaya meelaha dadka laga shaqeeyo. Diintana waa ogosha in la shaqeeyo. Ay Ilaahi subxana watacaala waa sheegay jumcaha in lees fasaxo, tacdiimaa lala jeedaa mahane shaqa lama diidin. Fa idaa qudiyat salaata fantashiru fi lard wabtaguu min fadlillah, aayaddaas waxay leedahay risiq hala raadiya, hala shaqeysto salaada markii laga soo baxo. Oo inay shaqo ay ku jirto waa laga garanaa, aayadda nafteeda laga fahma, mafhuumkeeda ayaa laga garanaa. Idan dadkeena marka reer galbeedka ku nool marka oo laga yaabo inuu jimcihii oo maalinta hadda jimcihii soo socoto oo inuu fasax soo qaato jimcaha oo haddana duhur fasax soo qaato u awoodin oo labada uu jamcin karin, waxaan leenahay jumcaha tuko. Ama ardaydoo kale oo imtixaan hadda waqti exaama lagu jiraa, imtixaanaad lagu jiraa, imtixaanaadkaas oo kale aan tukan karin, waxaan leenahay tukada jimcada subaxii hore intaa salaada ilen salaada ciidda waxaa la tukanaya 7 o'clock, weli iskoolka lama furin, 8 o'clock iskoolka lama furin, iskoolka 9 la furaa. Marka ama 8 tukada ama 7 tukada, jamaacada jumcada soo xaadira maalinkaas idinkoo takbiireysanaya shacaa'irtaas. Maalin nabiga alayhi salatu salaam gabdhaha dhiigga loo yiri soo baxa banaanka imaada, gabadha aad tukanayn xataa meesha jardiinka ina iska tagtaa la rabaa, ducadaas ay ka qayb qaadato iyo takbiirtaas. Marka dhalinyaradaas oo kale imtixaan kale ama dadkaas shaqaalaha subaxdii intay early shaqada aadin ha tukadaan, markaas jimcihii waa ka dhacda waa la dhihi kara. Maxaa bibaaba daruuraadka soo galaya dadkii baadiyaha ka imaanaya tuulada oo jimcaha soo aadaya laba mar aan soo naqi karin, kuwaasay galayan ay. Marka kuwaas oo kale fatwadaas waa qaadan karaan oo ah inay jimco ka dhacday oo maalinkaas, laakiin jimco ka dhacda macnaheeda maaha inay duhur tukadaan wey. Duhurka ma dhicin. Qolka kale waan sheegnay majuur wey. Qolkeenna oo shaaficiga ah iyo ka madaahibta kale oo maalikiyada ama xataa kii xanafiyada, xataa kii xanaabilada oo ah inay duhurkii ay tukadaan jimcihii ay xaadiri kareen, maadaama ay ciid ay xaadireen inay mar labaad ay xaadireen. Ama asalka waxaa waaye ninkii labada xaadiri kara inuu xaadiro, asalka taasaa ah. Marka waxaan leeyahay xalaqadooyinkii aan sheegayn halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxa masaa'ilka oo axkaamtana mar kasta yaa Googleka laga qaadanin. Ilahay waxaan ka baryey ummadda Soomaaliyeed inaad duceyno, u duceyno. Maxaa yeelay maalmaha ducada la aqbalay kamid tahay inaan Ilaahay qulubtooda isku keeno, Ilaahay siyaasiyiintaas Ilahay inuu soo hanuuniyo oo isjeclaadaan oo waddankaas ay noo badbaadiyaan, ay nabadda ay ka taliyaan, ee wanaag iyo dowladnimada ay ka shaqeeyaan. Dowladnimada ayaa meel lagu garaa. Dowlad xun wax dowlad la-aanay dhaantaa. Mar kasta qofka inuu dowladdiisa uu ku jeedaalo, wixii qalad ah aan iska saxno. Annasiixa way diinta waa iska naseexo inaa Ilaahay subxana watacaala qolooyinkan TikTok iyada ku jiro waxaan leeyahay war Ilaah ka baqa, cashara Dilxija lagu jiraa, 10kan maalmo waa 10 kheyr badan. Ayagana Ilaahay u duceynaya Ilahay inuu soo hanuuniyo, xaqa tuso, fasqiga iyo isku dirka iyo qabyaalada ay dadka ummaddu dhex dhigayaan iyo hunguriga iyo waxaas Ilahay inuu kasoo hanuuniyo. Wariyaasha sidoo kale oo ummadda isku diraysa waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa, ummaddan qulubta isku keena. Beri haddaad dhimatid dembiga waa lagu qaadaa. Waxaa jiro sayi jaari ah jirto, sayi socotaa jirto oo ah adoo dhimatay oo caawa naftan lama ogo, madfaca kugu dhici kara, beri aad dhiman kartaa. Dembiga dadka isku diri jirta kuu socaya, dadka qabaalka isku dagaalay waxna kuu soconaya. Ilaahay qulubteena ha mideeyo. Ilahay waxaan ka baryay wax haddaan qalday Ilahay inuu idinma dhaafo, nafteedii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.